Zawjku ama odayga reerku xaaskiisa miyuu u diidi karayaa salaada taraawiixda?
Marka isagoo masaajidkaa ku jiro xaafadii tegey, waxbuu ka soo cunayay, islaantiina cunadiibuu raaciyey. Markaa muxuu ictikaafkii noqonayaa? Ictikaafkaas wuu kaa kala go'ay.
Dadkan guryaha wastaatiin baanu nahay, injineeriya wastaatiin guryaha dhisa, cadceedduna aad bay u kulushahay sanadkan. Ma noo bannaan tahay inaannu afurno?
Dadkiiba siin maayo xoolahoodii. Marka dambena hadeer qaanabaad badan idaabuu odhanaya dadkiiba deyma iskooda leeyahay. War deyntu musiibooyinkay ka mid tahay.
Maalintii waan soomanahay, habeenkiina dembigaa zinada ayaan galaa, waan toobad keenay.
Qofku inta uu iimaan leeyahay kuma kaca buu nebigu yidhi xadiidka saxiixa sida ku sugan, iimaanku uma qalmee kor baa looga qaadayaa sida dallaayadda intaa uu sillan yahay ee uu qurunkaa booshaaqayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, uma ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ilahay baa subxaana wa tacala mahad iska leh. Waa jimcihii labaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaynu fursadii jaanis u helnay sheekheennii weynaa, Ilahay baa weyn, muftigii waddanka, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, oo runtii isagoo aad u mashquula haddana masaajidkeenna si gaara xaqiiqatan markaan u baahano sheekhu naga aqbalo. Su'aalo fara badan bay jamacu masaajidku noo dhiibeen, kontomeeye way gaadhayeen, 20 su'aalood baanu ka qaadannay si aanu wakhtigana u ilaalinno. Sheekh Maxamed, su'aalahaynu toos u geli doonnaa. Su-aasha ugu horraysa, qofku inuu dhiig laga shubo ama uu dhiig ku tabaruco ama dhakhtarku uu uga baahdo caafimaad ahaan inuu dhiig waxa weeyaan laga qaado ama laga shubo isagoo sooman, arrintaasi soonkiisa maxay yeelaysaa? Dawooyinkan indhaha loo isticmaalo ee waxa weeyaan daroobooyinka ah ee laysku shubo, indhaha layskaga shubo, dawadaasina soonka may jabinaysaa ama waxbay yeelaysaa? Su-aasha labaad, waan xanuunsanayaa, keliyaha lay maydhaa, waanan isku dayaa inaan soomo, keliyaha lay maydhayo oo maadooyinna laygu shubayo, maadooyinna layga shubayo, soonkayga keliyaha lay maydhayaa waxmay yeelaysaa? Su-aasha saddexaad, baadiyahan u safray, salaaddii maqrib ilaa 20 daqiiqo ka harhsan tahay ka hor ayaanu moodnay in eedaankii maqribka eedaamay, masaajidna nooma dhowa, annagunbaa ijtihaadnay. Markaannu afurnay muddo kadib baa waxaanu ogaanay inaannu ka hor dhacnay salaaddii maqhrib iyo eedaankeedii, markaa maalintaas soonkeeda ka warran. Su-aasha afaraad, xaaskaygii ayaan u galmooday amaan u tegey anigoo sooman 2 sannadood ka hor, wax kafaaradaana maan gudin. 2 sano ka hor bay arrintaasi dhacday. Sannad ka horna xaaskaygii waan furay, kafaara hadmaba aan furay, kafaaro miyaa laygu leeyahay? Waxaanan caddaynayaa inay iyadu iga dalbatay hawshaa inaan galo. Su-aasha shanaad, xaas baan guursaday, meherkeeduna wuxuu ahaa inaan xajka geeyo. Way igu adkaatay inaan wada safarnaan xajka geeyo, meherkeedii xajka ahaa ma u kaash garayn karaa? Su-aasha lixaad, anigoo suxuurtaydii cunaya, cuntadii qaybna gacanta ku haya, qaybna afka ay iigu jirto, ayuu fajirka eedaamay, maxaa markaa arrintaa xalkeeduu yahay? Su-aasha toddobaad, dilaal baan ahay, dhulalkaan iibiyaa. Hadday maalanba dhulku la siinayo 70,000, 20 baan ku daraa oo ninkaan ka iibinaya waxaan ku idhahdaa waa 90,000, 70kana ninkii dhulka iska lahaa intaa uu doonayay baan siiyaa, 20-kaa kunna jeebadaydaan ku shubtaa. Lacagtaa 20-ka kuni xalaal ma ii tahay mise iimaaha? Su-aasha siddeedaad, hooyaan ahay, laba yaryaroo aytaama oo agoommaa baan haystaa, lacagtaan u hayo ee waxa weeyaan cuntadoodii, cabbitaankoodii iyo dharkooda ah, wixii dhaafsiisan intaa xoolahooda iyagu leeyihiin sadaqo bishaa barakaysan ee Ramadaan fadligeeda lacagtaa qayb sadaqa ma u bixin karaa? Su-aasha sagaalaad, waan zinaystay, waan zinaysan jiray buu yidhi habeenada Ramadaanta, maalintii waan soomanahay, habeenkiina dembigaa zinada ayaan galaa, waan toobad keenay, iminka marba haddaan toobad keenay maxaa laygu leeyay? Su-aasha tobnaad, zawjku ama odayga reerku xaaskiisa miyuu ka mamnuuci karayaa, miyuu u diidi karayaa inay salaada taraawiixda masaajidka ku tukato?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedin waaalihi wasaxbi wasalim, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Maystiri dadkii wax su-aal la ydhaa unbaa laga soo daayay, kala nooc nooc ah, qaarkoodna yaro kakan yihiinba. Su-aalaha waxaa yareeya cilmigoo la barto, markaa cilmiga aan baranno insha allah.
Kolley su-aal la waayi maa, laakiin haddana marka aqoonta diinta iyo shareecadu ay korodhaba su-aaluhu way sii yaraadaan. Marka jahligu sii batana su-aalaha la isweydiinayaa bata, weliba kuwa basiidka ah. Haddaan soo koobkoobo, qofku marka uu sooman yahay inuu dhiig iska shubo ama istoobo ama dhiiggii shaybaadhka iska qaado way u bannaan tahay. Culimmadu saasay u badan yihin. Waxay deliishanayaan xadiidka Ibnu Cabbaas ee saxiixa ah: ixtajama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama wa huwa saa'im. Nebigu wuu istoobay isagoo sooman. Marka dhiiggii la shubaya toobinkiina waa isku mid. Hadduu laakiin qofku daciifayo oo soomkiisu khatar gelayo, inuu iska daayaa wanaagsanoo habeenkii shuba, uu habeenkii shubo. Haddaanu qofkani nafbaxaynin loo shubayaa oo markaa dee naf buu badbaadinayaa. Indhaha dawooyinkan dhibiqdhibiqda ah ee lagu shubayo wax dhiba ma laha, waayo alcaynu laysat manfadan maftuuxan ila aljawf, ishu uma furnaa caloosha. Su-aasha labaadee keliyaha in la maydho iyo soomkii, marka uu qofkii gaadho in keliyihii loo maydho inuu iska afuraa fiican, laakiin hadduu soomi karayo keliyaha la maydhayo, culimadu waxay leeyihiin, iyadoo dee kollay daraasadda dhakhaatiirtana loo fiirsanayo, qofka marka keliyaha loo maydhayo waxaa loogu daraa maadooyin muqadiya iyo muqawiya, waxyaabo sida glucosto kale xoojinaya ama halkii raashinkaoo kale u gelayaa dhiigga loo raaciyaa. Sidaa daraaddeed maydhistaasi way jebinaysaa soomkii maadaama maadooyinkaasi la socdaan. Ha soo qalleeyo qofku. Qofkii haddii uu afuro intii aan qoraxdu dhicin oo ay u caddaato inuu afuray iyadoon qoraxdii dhicin, maalinkaa inuu soo qalleeyaa waa waajib. Wuxuu khilaafay qowl Allaahi tacaala: uma atimu siyaama ila alleyl. Habeenkii iska cuna oo iska cabba, marka waagu baryo cunitaanka joojiya ilaa qoraxdu intay dhacayso. Aayaddaa kumuu camal falin, laakiin hadduu gafahaan ay uga dhacday oo uu ismoodsiiyey, dembi kuma laha, maalinkaasi qofkaas wuu soo qallaynayaa. Kafaara gud baa la igu yeeshay galme xaggeed ka yimi bisha Ramadaan, 2 sanana way ka soo wareegeen, afadiina maba joogto ee waannu kala tagnee, ma dhacayaa? Maya, ma dhacayo. Soomaalidu waxay dhahaan gashi ma duugoobo. Haddii gashi lagugu leeyahay oo qofka muddo dheer ah kala maqnaydeen, ii dhiibunbaa ka taalla. Gashiga Ilaahayna ka aadamuhu la midii, ilaa nebigu waxau uhi: fadaynullaahi axaqu an yuqdaa. Daynta Ilaahay baa ku habboon in la bixiyo, ta bani aadamkaba ka habboon. Xataa hadduu qofku dhinto waa laga bixinayaa. Xajka iyo meherka, in meherkii xaj laga dhigaa way iska bannaan tahay. Labada qofna waxa u bannaan oo kale haddii ay suuroobi weyday inuu xajisiiyo inay beddelato, way ka heshiin doonaan. Xajku intuu marayaa, intaasuu marayaa, dee intii oo kaasha ii dhib. Sidiisaba qofku hadduu xaq leeyahay oo manfaco qofkan iyo dheefuu ku leeyahay, dheeftii wuu sarrifan karaa, kaash buu ka dhigan karaa. Marka tan oo kale qadarkii lagu xajayey xool ahaan bay ku qaadan kartaa. Aniga oo suxuuranayo afka ku hayaa la aadaamay, miyaan si liqliqayaa mise waan joojinayaa? Mee waad joojinaysa. Dee waa kaa Ilaahay wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri. Cuna oo cabba habeenkii jeeroo waagu caddaado, markuu caddaado joojiya weeye. Xadiidkii saxiixaana nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ninka Bilaal la yidhaahdaa habeenkoo dadan buu adaamaaya iska cuna. Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum asxaabigaa indhahale markuu adaamo joojiya. Markaa waxaa lagu joojinayaa waa waagoo caddaaday. Taana waxaa daliil ah adaanka labaad. Kol hadduu mu'adinku adaamo iska tufo, halkaa ku joojiya oo ka cadayo. Su-aasha kale odhanaysa, dilaal baan ahay, dadkana wixii aan u iibiyey qayb baan ka qariyaa, ma qaadan karaa? Maya, waa xaraam, waa dulmi. Qofka badeecaddiisa aad u iibinayso lacagtaad siisa isagaa leh, adiguna waxaad xaq u leedahay mushqaayad iyo ujra iyo dilaalah ka heshiisaan. Waxaagii 90,000 baan kuu soo siiyey, aniguna 1% baan leeyahay ama labaan leeyahay. Waa inaad ka heshiisaan marka horeba, hawl baad qabanaysa. Dilaaliintu mararka qaarkood, dilaal oo dhan ma wada ahay, qaarkood dadkaan xalaal miiranayn marna waxbay qariyaan, marna qofka dilaalkay ku qabsadaan, ku qabso ku qadi mayside. Marka inuu wax qariya waa dulmiyo xaaraanoo xoolihii qofkunbaad barh goosatay.
90-kan alaabtiisa lagu iibiyey isagaa iskale, adiguna ama bilaash ugu iibi ama mushqaayadaada ka heshiiya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin Curwo laydhaa baa u soo iibiyey neefuu ku odxiyaysanayay, markaasaa dhexda la baayacayoo markaasuu sii iibiyey neefkii. Haddana mar labaad buu neef kale u soo iibiyey. Lacagtii uu nebigu u dhiibay iyo neefkii uu ka doonayba wuu keenay oo faa'iiduu soo sameeyey. Faa'iidadii iyo neefkiiba nebigu wuu ka guddoontay, waanu u duceeyey. Dee wuxuu odhan lahaa intan adaa iska leh, wixii kordhay adaa iska leh, iyo waxaan waxaygii ka soo baxay. Markaa qofka wixiisa wixii lagu iibiya isagaa iska leh. Haddaad wax qarisana waa xaraam iyo dulmi. Sida saxdii waxa weeye labada qofeed wax u kala iibinayso xataa inaad u sheegto waxaagu wuxuu yahay oo tidhaahdo anigu dilaalkaygu waa intaa, waan idiin qaybiyey ama hebel baan la socdaa. Waxaa la qarinaya ha la iska daayo si aanay dadka maalkooda uga wasakhaynin. Xoolaha agoonta ma laga sadaqayn karaa? Maya. Xoolaha agoonta waxaa laga bixin karaa un wixii iyaga ku waajiba ayaa laga bixin karaa, sida kafaara gudkii iyo sakaat fidrigii iyo sakadii xoolaha iyo, laakiin sadaqa male. Sadaqana lagama qaado xoolaha agoonta, siyaaradna lagama qaado. Wixii walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonta ha u dhowaanina buu lahay ilaa wixii axsana mooyaane, wixii iyaga u danahu. Wixii aan iyaga u danahayn waa laga daynayaa. Markaa wixii aad adigu leedahay ka sadaqaysa haddaad tii carruurta hooyadood, laakiin xoolaha agoonta u daa. Intood jibbootood marqaanto dembi ha ku dhicin. Haddaad bixisana adaa lagugu leeyahay inaad u soo celiso oo aad u magdhowdo xoolihii agoonta. Marka axankii iyo fidihii iyo cuncunkii kale kala duwanaa, magihii iyo siyaaradii wadaadku ka qaadaya iyo waxaasoo dhan qofka qaatay waa gashimadu waaba iska soo celi weeye, waa la xisaabinayaa. Iminka hadday marka waalidku dhinto, dadka qaraabadii intay yimaadaan xoola ka qalqalaan maalkii agoonta, intii qalqashay unbaa la leeyahay keena, xisaabe xil ma leh. Xoolaha waxba agoonta kama go'aane, dadkiina yidhi fide iyo axan baanu samaynaynaa soo celiya. Markaa dadku way iska dayn lahaayeen baan u malay haddii la xisaabtamo oo qaarkood tobannaan adhiya laga magdhabo. Mushkiladda kale iyaduna halkan lagu sheegay waxa weye sina dhacday Ramadaan habeenkeedii. Waa laba jariimadood oo isa saaran ama laba dembi oo isa saaran. Dembigii sinadoo aad u weynaa kabaa'irta ka mid ahaa iyo xurmadii Ramadaan oo qofkani uu meel kaga dhacay. Laakiin Ilaahay towbadda waa aqbalaa. Qofkaasi hadduu towbad fiican toobad keenay, Ilaahay ha u soo noqdo, ha toobad keeno. Towbadduna shuruuday lahayd. Waxaa ka mid ah inaanu dembigaa ku noqon, gacanta ka qaado, ka murugoodo wakhtigiisii toobadda uu taagan yahay. Markaa in laga aqbalaynu rajaynaynaa. Waxaasina waa wax aada u foolxun. Qofku inta uu iimaan leeyahay waxa sinada la yidhaahda iyo dilka iyo tuugada iyo kuma kaca buu nebigu yihi xadiidka saxiixa sida ku sugan intuu iimaan leeyahay. Laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min. Qof iimaan lihi ma sinaysto, qof iimaan lihi qof ma dilo mu'mina, qof iimaan lihi wax ma xado. Xadiidkaa saxiixa nebigu saasuu ku yidhi. Marka culimadu waxay yidhaahdeen haddaa siduu noqonayaa, dee iimaankii baa laga siibaya. Iimaanku uma qalmee kor baa looga qaadayaa sida dallaayadda intaa uu sillan yahay ee uu qurunkaa booshaaqayo. Marka xumaantay leedahay taasina muujinaysaa, marka aad ha looga fogaado. Su-aashan kale waxay leedahay ninku xaaskiisa ma u diidi karaa taraawiixda hadduu dan u arko? Haa. Hadday jibbootay oo ciyaalkii oo qaarna aska jaqayaan, qaarna dadka dabka ku dhacayaan, ay ka cararayso, odaygiina halkan keligii waxu sheekeeyo maaweeliye uu leeyahay, dee cibaadadeedu waxa weeye inay ammaanada halkan taalla ku cibaadaysato, gurigana iskaga tukata intay karayso. Asalkeedaba oorida muslimadda ah shaqadeeda asalkeedu waa guriga. Waa Ilaahay baa wuxu uhi waqarna fii buyuutikun. Sheekh baa wuxuu qoray kitaab la ydhaha Almufasal fii axkaami almar'a, weynoo 12 mujalladahoo ruux dumara wixii ku soo arooray uu nusuus buu ku soo jamcinayaa. Marka wuxuu leeyahay culimmada muslimiintu waxay isla waafaqeen asalka shaqada ruuxa dumarka inuu guriga yahay, wixii ay uga baxdaaba waa duruuf. Sidaa daraaddeed heblaayoy halkan ku cibaadaysa buuri, iyaduna waxay tidhi mee halkaasaan tegayaa, culimmadu qur-aanka aadka u akhriyayaan, baryuunbay ku leedahay, laakiin qasabkuma leh. Macnaha inay dee isaga ka dhammaysatay ka heshiiyaan mooyaane, amarkiisuna waa waajib, taraawiixduna waa sunne. Waxaa la mida tii waalidka, dhallinyaradii hablaha ahaabuu maala waalidkii cawradoodii iyabuu u baqay, dee waa dhibka soo gaari kara habeenkii tahajudka, heblaaye ha tegin buu.
Marka ayay tidhi hooyadeed baa tidhi ama aabbaheed baa yidhi. Marka ma tegi karo qofka amarka waajibka iyo amarka ninku iyo amarka madaxdu kolkaanay macsiyo ahayn waa waajib, in la khilaafana maaha. Marka sunne loogama guuri karo, sunne loogama tegi karo. Marka saasaynu baraarujin lahayn. Laakiin wax dhibi haddii aanu jirin oo baylahay aanay jirin, cawro iyo ceeb muuqanaysa iyo akhlaaq xumo iyo edabdarre iyo asturnaan la'aanna aanay jirin, in dumarka loo fasaxo weeyaan inay ku cibaadaystaan masaajidada. Mar haddii shuruudaha laga helay, hawsheedii way u habaysan tahay, asturnaantii waa jirtaa iyo aadaabtii, wax dhibihi ma imanayo. Markaa si aanay guriga ugu cibaadaysanayn bay ugu cibaadaysanayaan masjidka ee hadhii dadka ha ku daydaan khayrka wada in la daayo weeye. Waayo nebigu wuxu uhi laa tamnacuu imaaa Allahi masaajid allah, masaajidada Ilaahay addoommaha Ilaahay ha u diidin ee dumarka ah. Marka sida la isku waafajinaya xadiidkaasi wakhtiga lagu fasirayaa waa wakhtigaan dayacaadi aanu ka jirin. Hadday dayacaadi ka jirtana daliilada kalea lagu camalfalaya, oo sideedaba daliilada waa la isla akhriyayaa si loo jamciyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr Sheekh Maxamed, Allah ku barakeeyo. Su-aasha ku xigtaa waxay leedahay inan walaasheenoo qof dumara baa soo qortay: ma bannaan tahay inaan weysaysto anigoo timuhu iqaawan yihiin? Qur-aankana ma akhrisan karaa timahoo iqaawan gurigiin aan ku suganahay? Su-aasha labaad, hooyanaas muujinaysaanahay, ramadaantii horena maalmaha laygaga lahaa qallayna maan qallayn, manaan soomin maalmaha laygu lahaa, ramadaantana waxay soo gashay anigoo naas nuujinaya, maxaa xal iyo talaba ah? Su-aasha 13aad, nin baan deyn ka qaatay sannado fara badan ka hor. Ninkaa aad baan u baadhay, aad baan u deydayey, waan waayey. Xoolihii deynka ahaa may waxa weeyaan ma waxbaa laygaga leeyahay? Haddii laygaga leeyahayna maxaan sameeyaa? Su-aasha ku xigtaa waxay leedahay, dadkan guryaha wastaatiin baanu nahay, injineeriya wastaatiin guryaha dhisa, cadceedduna aad bay u kulushahay sanadkan, ma noo bannaan tahay inaannu afurno qaboobuhu markuu yimaadana inaan bishaa soonno haddii ilaah yidhaah? Su-aasha 15aad, walaalkay ayaa isagoo sooman wuu ilaabay cunto meesha taallay iyo cabitaan buu ka dhargay. Markaan xasuusiyey aan ku idhi waaru Ramadaan baynu ku jirnaayey joogso, gawdaasuu iga saaro wuu i dilay. Sharci ahaan ma isagaa iga saxsanoo? Waayo isagu wuxuu leeyahay nebigu wuxuu yidhi Ilaahay baa qofkaa quudiyey. Marka ma isagaa iga saxsanoo inaan u sheega ma aha, mise qofka hadduu qofku iloobo isagoo sooman in la xasuusiiyo dadka ag jooga inay xasuusiyaan baa waajiba? Su-aasha 16aad ee ku xigtaa, inan walaasheena soo weydiisay, waxay tihi ma cuni karaa kiniinka ee dub iga dhigaya caadada si aan bisha Ramadaan u wada soomo oon qalla laygu yeelan? Su-aasha ku xigtaa wuxuu yidhi xaaskaygii baan la faraka ciyaaray anigoo sooman, shahwaddii ama manidiina way iga timid, soonkayga maalintaa ka warran? Su-aasha 18aad waxay leedahay 25 sannadood ayaa soon laygu leeyahay oonan soomi jirin, iminka waan toobad keenay oo sanadkanba waan soomanahay. 25kii sannadood ee aanan maalin keliya soomin maxaa laygaga leeyahay? Su-aasha 19aad, ramadaantii hore anigoo ictikaaf baan ku jiray 10kii ugu dambeeyey, habeenkii 23aad ee Ramadaan intaan gurigaygii tegey oon xaaskaygii jaamacay ama la kulmay aanu is aragnay ayaan intaan soo maydhay masaajidkii ku soo noqday, wax miyaa laygu leeyahy? Labada su-aalaada ugu dambeeya mid waxay leedahay irbaddan suuxdinta ilkaha anigoo sooman ma laygu dhufan karaa, ma laygu mudi karaa, iligna ma iska saari karaa anigoo sooman? Cilman biannahu waxa weeyaan dhiig fara badan baa waxa weeyaan kasoo iliga la socda marka qofka laga saarayo, soonkayga maalintaa ka warran? Su-aasha ugu dambaysa waxay leedahay walaalkayoo iga weyni isagaa nabiiliya, gurigana waan wada degannahay, wuu soomaa laakiin ma tukado, soonkiisa shariicadu maxay ka
Su-aashaa odhanaysa ruuxa dumar ee qur-aanka ma akhrii kartaa, ma weysaysan kartaa iyada oo madaxeedu bannaan yahay? Jawaabtu waxa weeye gurigeeda dhexdiisa hadday fadhida haa, waayo ciddii cawrada laga asturaya ajaanibtii ma joogaan. Shardina uma aha weysada iyo qur-aan akhriska inuu qofku madaxiisu asturan yahay, warkuba intaasu ku urursan yahay. Laakiin madaxa waxaa laga asturayaa dee xijaabka laga qaadanayaa dadka ajaanibta ah ee aan xalaasha ku ahayn ama maxramka ku ahayn.
Su-aasha odhanaysa waxaan ahay ruux dumara oo jaqsiinaysa, qallana waa laygu leeyahay, maxaa yeelayaa? Waa arrin runtii su-aalaha aada ugu badan, Soomaalidana hawl weyna u taalla ah, weliba reer magaalka, reer miyiga iyo qurbajooggu malaa waa ka sahlan yihiin magaalooyinkeenna dadka jooga, oo reer magaalkii ma kala dhammaanayo, sanad walba way dhalayaan, dabada isugu qabanayaan. Haddii islaantii la yidhaahdo heblaayoy malaha in la yar kala fogeeyaa fiicanoo farsamooyin dhakhtarku yaqaanaa jiree si aad adiguna u nasato ubadkuna u kala koraan, diintaba waad ka baxday odhanaysa, iyadaaba diidaysa, waayo ubad Ilaahay soo wadaabaad hor joogsatay. Waa mafhuum ku qalloocday oo qofku markaa aqoontu dee aanu garanayn wax ku qalloocdaan hawsheeda ay leedahay. Nin aanu saaxiib nahaybaa xaaskiisii maalin dhaweyd dhasho, waxaan ku ihi waa kii imise tobnaad? Waxaan moodaya inuu igu yihi kii 17aad ama 15aad. Welina way wadaaye. Wuxuu waxaan ku qancin kari lahaa iska naso, laakiin waxaan u malaynayaa buuri daniba inay soo ridi haatan siday u nafaqo beeshay marka la eego. Marka caafimaadkii cibaadadiiba halkaa way ku dhib qabaan. Wax dhiba ma laha shareecada haddii tandiim la sameeyo. Shareecadu waxay diidaysaa tacqiimka, in qofkii dhasha laga jaro oo laga baloogareeyo ayay diidaysaa, laakiin in la nidaamiyo oo siyaabahan dee xalaasheen dhibka lahayna dhakhaatiirtu yaqaanaa lagu nidaamiyo waa sax weeye. Oo qofkii dhowrkii sanaba maruu dhalo, dee waalidkeenna carruurta waxa lagu kala korin jiray in naaska la jaqsiiyo. Taana waxaa duulaan ku soo qaaday mujurucan xun, bahal xunoo masaasada yidhaahdaanoo markiiba afkay u gelinayaan, taasaa naaskii kharribtay. Markaa naaska ha la jaqsiiyo ciddii aanu ka guraynin, carruurta ha loo nidaamiyo, hooyooyinku ha nastaan, ha cibaadaystaan. Almuhim, ruuxa dumara inta rajo laga qabo inay soo qallayso raashin ma bixinayso. 8 bilood marka Ramadaan laga soo wareego dee way soomi kartaa ee ilmihii socduu wax cuno. Markaa qallaha ha bartaan dumarku. Dhib baa jiro oo waxay xusuusanayaan un Ramadaanta kale markay soo dhowaato, ee ama la yidhaahdo soomtiibaa soo gashay ama iminkaa la soomaya. Markaa qallaha waxaa qof kasta oo qallayn karaa, xataa ka bukana ha ahaado, ka bukaa wuxuu raashin bixinayaa markuu ka quusto qallaha, iyaduna kaa bugtuunbay la mid tahay. Cibaadaduna waxaa loogu talagalay in addoonka lagu tijaabiyo, dee tijaabadiiba inay dadkii weydaartaan ay ka baxaan maaha. Markaa dumarkaasi ha iska sugaan qallaha, markay qallaha ka quustaan bay raashin bixin karaan. Su-aashan kale waxay leedahay dayn baa qof igu lahaa, mana garanaya maxaan yeelaa. Waxaa ka horreeya dadku ha iska bixiyaan daynta. Soomaalidu waxay idhahdaan ammaano kugu raagtay yaddaabaad mooddaa. Qof baa dayn lagu leeyahay, uu iskeera macaansanayaa, dadkiiba siin maayo xoolahoodii. Marka dambena kii lahaa hadduu weydiiyo waabu la yaabayaa. Hadeer qaanabaad badan idaabuu odhanaya dadkiiba daynma iskooda leeyahay. War dayntu musiibooyinkay ka mid tahay, balaayooyinku nebigu Ilaahay ka magan galay ayay dayntu ka mid tahay. Qofka shahiidkaa wax walba waa laga dhaafaya buu daynta mooyaane, daynta lagama dhaafayo. Wuxuu nebigu ka magan geli jiray Ilaahay min almaqrami waalma'tham, dembigiiyo daynta, labadaasuu Ilaahay ka magan gelaya. Marka ku dadaal waxaad ku shaqaysanaysaa inuu noqdo waxaad leedahay, waxaad isticmaalaysaa waxaad leedahay. Xataa halkaad hagbad ka geli lahayd adigu bireeg yeelo oo akoonka iska dhigo. Oo dadka had iyo jeer hagbadaha waxa geliya oo ay isleeyihiin dee naftaanaad ka xejin karayn, nafta ka xejiyo akoonkaaga iska dhiga inta wax lagu yeelan lahaa. Almuhim, dayntaa qofkii lahaa iyo dhexlayaashiisiiba haddaad weyday sadaqa ugu bixi. Taladaasaynu laakiin ka horraysiinay. Shaqooyinka adag markay Ramadaan ku soo beegmaan ma la afuri karaa? Ma lama afurayo. Alacmaalu shaaqa laa takuunu sababan liiftaari saa'im. Qofkaa soomani inuu afuro shaqo culusoo hayo daraaddeed uma bannaynayso. Laba mid baa u bannaan: inuu habeenkii shaqada loo beddesho oo laydhka loo siraato. Kambaniye badan baa habeenkii shaqeeya, waa suuragal. Waxaa kaloo suuragala shaqada in lasoo koobo oo qaboonooyinka la shaqeeyo, qaboonada hore iyo qaboonada dambe. Waxa saddexaadoo islaamku u ogol yahay, haddii dee shaqadii galoo ku jiro markay naftu ku qabato gaajiyo haraad, waad iska cuni maalintaa, laakiin laguma odhanaya ha soomi. Hadday gaajo naftu ku qabato iyo haraad dhimo lagu odhan maayo, waad iska cuni maalintaa, laakiin asal ahaan laguma odhanaya ha soomi. Su-aashan kale odhanaysa Qofku haddii uu wax cunayo, uu wax cabayo isagoo sooman, in la baraarujiyaa ma waajibba mise waa sunne? Waa sunne. Waxay soo gelaysaa watacaawanuu cala albiri waataqwa, samafalkii alla kacabsiga isu kaashada. Qofkii hurday inaad salaada u toosiso, kii cunnada cunayay ama cabaya bisha Ramadaan ee is-ilowsanaa inaad tidhaa ka daa, waxay ka mid tahay wanaagga la isfarayay ka mid tahay. Kan isagu odhanaya hay baraarujinina wuu qaldan yahay, oo waxaa muuqata inuu hamuumtii weli qabo oo aanu shaydaankii ka hadhin. Mar hadduu leeyahay kol haddii la ii fasaxay baan ku wado, qalad buu fahmay. Waxa weeye intaad cudurdaarka leedahay waa inta aad is-ilowsan tahay ama aana dareensanayn inaad sooman tahay. Marka in la baraarujiyaa waa sunni. Ruuxa dumarhii marka ay xajka ku jirto ama soomka, kiniinkan kala fogeynaya dhiigga caadada ma isticmaali kartaa? Waxay ku isticmaali kartaa laba sharti: inuu dhakhtarku sheego inaanu dhib ku keenayn iyo inuu ninkeedu ogol yahay. Hadduu ninkeedu idhaahdo ha isticmaalin, way joojin. Hadduu dhakhtarku idhaahdo dhibaato badan buu kugu keenayaa ha isticmaalinna, way joojin. Oo dee laa darara walaa diraara buu nebigu leeyahay. Qofku inuu naftiisa dhibo looma ogolaa iyo inuu dadka kale dhibaba. Marka hadduu dhibimanayo ama saygii diido, ma isticmaali karto. Haddaan labadaa midna jirin way isticmaali kartaa, waa se laga fiican yahay. Way isticmaali kartaa, waa se laga fiican yahay. Hadday isticmaashana soonkii iyo xajkiiyo waa u ansaxayaa. Waxa loo leeyahay waa laga fiican yahay qofku xaaladiisa caadigaa inuu ku socdo weeye ee dabiiciga ah. Had iyo jeer mawaadkan la isticmaalaa kiimikalka ah dee maxay soo kordhinayaan? Hormoonnadii bay wax ka bedelayaan iyo qofka ee caamadiisi iyo ifraasaadku jidhku soo saarayay. Taasaa markaa waxay keenaysaa inuu marka dambe khalkhal xagga caadada ahi ku dhaco oo iyadiyo cibaadadeediiba uu wareeriyo. Markaa qofku sidiisii caadiga ahaa inuu ku socdo weeye, ayaamihii ka tegayna uu hadhow soo qalleeyo. Su-aasha kale odhanaysa, xaaskaygii baan la ciyaaro, biyihii tarankaa iga yimid, gefna waad ku dhacday, ka toobadkeen, maalintaana soo qallee. Way kala duwan yihiin galmada iyo biyahoo kaa yimaada. Hadday biyuhu qofka ka yimaadaan soomkii wuu ka jabayaa, mar hadduu ku xadgudbay oo isagu sababta uu lahaa, towbadina waa ku waajib, laakiin hal maalinkaasubuu soo qallaynayaa ka tegey qofku. Laakiin markuu galmo buuxdo sameeyo, dee iyada waa maalinkaana waa lagu leeyay, towbadiina waa ku waajib, kafaara gudkiina wuu la imanayaa inuu 2 bilood soomo, hadduu kari kari waayana raashinkii 60-ka miskiin siiyo. 25 sannadood soonkood baa laygu leeyay, maxaa yeelaa? Intaad kari karto soo soon, sidaad u kari karto uun soo soon. Sanadba intaad kari karto wad, bilba intaad kari karto. Ilaahay wuxu uhi fattaquu llaaha ma stadactum, waa dayn Ilaahay oo ku saaran. Marka dayntaa Ilaahay sidaad isaga bixin karta, ila dad badan baa soon sunna ah sooma isniinaha, khamiisaha, ayaamaha fadliga badan aynu garanayno. Marka sidaa dadka muslimiintiiba soonkaa sunnaha ay u soomaan, faralkaa daynta kugu ah adiguna soon. Su-aashan kale odhanaysa, anigoo ictikaaf ku jira ayaan xaaskaygii u galmooday, haddana masaajkii baan iskaga noqday. Waa habeen bisha Ramadaana. Waxaynu arkaynaa inuu u jeedo ictikaafkii mutataabic ahaa, oo qofku had iyo jeer markuu doonayo inuu ictikaafo Ramadaanta laba siyood buu ictikaafaa, mid mutaqatica iyo mid mutawaasila ama mutataabica. Midi waa ictikaafka googo-anoo markaad masaajka timaadaba ictikaaf baad niyoon doonta. Midina waxa weeye inaad 10-ka dambe ama 20-ka dambe aad isku adkaysa inaanad masaajka ka bixin. Kuu ka hadlayaa waa kaa wey. Marka isagoo masaajkaa ku jiro xaafadii tegey, waxbuu ka soo cunayay, islaantiina cunadii buu raaciyey. Markaa muxuu ictikaafkii noqonayaa? Ictikaafkaas wuu kaa kala go'ay. Waxyaabaha buriye ictikaafkee kala jara ayuu ka mid yahay jimaac iyo galmada xaasku. Ilaahay baana qur-aanka ku sheega, waxau uhi walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarka waxba ha ka daynaa idinkoo ictikaafkaa ku jira. Su-aashan kale ah, irbadii suuxdinta ma la isticmaali karaa kolkuu qofku sooman yahay ee ilig laga saarayo? Iligiisa ma laga saari karaa? Waa laga saari karaa. Irbadii suuxdintana waa la isticmaali karaa, laakiin waxa dareeraha waa inaan liqin dee. Hadduu yahay biyihii dhakhtar kugu nadiifinaya iyo haddii ay tahay dhiiggii, waxyaabaha haddaad liqdo soomkii wuu jabayaa. Sidaa daraaddeed soomkii in lagu yoolbaadho maahee, haddaad xamili karaysa habeenkii ka dhigo, haddaanaad xamilayninna dee maalintaasoo inuu maalintaa iska afuri karo kol haddii dhibaatadaadu ilaa operation kaa gaadhay.
Su-aashan kale odhanaysa walaalkay wuuna biiliyaa laakiin waa soomaa ma salaado. Jawaabtu waxa weeye sax maaha, salaadaa ka sii weyn soomka. Culimmada qaarkoodna waxaabay qabaan qofku haddii aanu soomin inuu gaaloobayo, daliilo badan bay usoo qaadanayaan. Hadduu gaaloobayna dee soomkiisii iyo cibaadooyinkii kale toona kama ansaxayaan. Qayb culimmada ka mida baaba sidaa ku tegayba. Sidaa daraaddeed waxaad adiga kaala gudban biilka uu ku siinaya ha ugu habranine in aad dacwad u fidiso. Ila Ilaahay wuxu uhi wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, ehelkaaga salaada far adiguna ku adkow. Quu anfusakum wa ahliikum naaran, naftiin iyo ehelkiina naar ka nabadgeliya. Marka inaad u gurmato oo aada muslaxdo oo aada barido oo cajaladaha iyo dhegaysiiso culimmada wacdigooda oo aad tidhaahdo yaad noqonin qof hoosta gun la dhaaminayo walaal, sidaa aad u soontay waad ku mahadsantahay, salaadana raaci. Oo qofka in hanuun hadyi la siiyo ayaa ka fiican in hadye la siiyo. Hadyaddu ku siinaya hanuunkaad siinaysa ka qaadis. Markaa sidaasaad yeeli, laakiin adiga dembi kaama saaree oo xilka kaa saareen waa wacdigaa iyo waanadaas wey. Macnaheedu ma aha taariku salaadkaasi hadduu ku biilinayo inaanad biilkiisa cunayn, waad iska cuni doontaa masaariiftaa uu ku siiyo, waa qaraaba ee waad xidhiidhin, laakiin wacdigaa iyo waanadaas ayaad la ogaan doontaa. Qaraabo xidhiidhintana waxyaabaha ugu fiican waxaa ka mida dadka diin iyo dacwad iyo hanuun in lagula dadaalo. Qaraabo xidhiidhinta koobaad ee ugu sii wanaagsani waa taa. Wallahu aclam. Waxaynu ku soo khatimi doonaa ducada. Dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeenna Allaha dhaaf, cibaadooyinkaynu wadnee kala duduwan Allah inaga aqbalo. Soomka, salaada, qiyaamka, qur'aanka, ducada, dikriga, cilmiga, intaba Allah inaga aqbalo. Qalbigeenna qur-aanka Allaha ku qooyo, qalbigeenna qur-aanka Allaha ha u furo. Xallow waxaynu hayna Allah inoo barakeeyo, waxaynu ka baqaynana Allah inaga badbaadiyo. Nabadgelyada iyo nicmada iyo badhaadhaha iyo barwaaqada aynu haysanana Allah inoo siyaadiyo. Inteenna duruufaysanna duruufta Allaha ka dulqaado. Inta guur u baahan wiilal iyo gabdhaba ku xalaala Allaha ku arsaaqo, guur xalaala Allaha ku arsaaqo, guur xalaala Allaha u fududeeyo. Inta cudur ka cabanaysa caafimaad degdega Allaha siiyo, caafimaad degdega Allaha siiyo. Inta caruur la-aan ka cabanaysa Ilaahay carruur wanaagsanoo barakale Allaha ku arsaaqo. Muslimka meelo badan baa lagu dhiban yahay, dadkaa Ilaahay dhibkaa ka dulqaado. Dadkaa walaalaheen Falastiin ay ka mid yihiin dhibka Allaha ka dulqaado, cadowgooda Allaha jibiyo, nasrigiisa Ilaahay ha siiyo, nasriga Allaha siiyo. Dhammaanteen muraadiyaynu wada leenay, muraadkeenno aan macsi ahayn Allah inagu arsaaqo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jannada Allah inagula rafiiqi, jannadiisana Allah inagu casuumo, cisi iyo sharafna Allah ina siiyo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.